Sidoo kale waxaa noo socday mawduuceenii podcastiga ahaa ama barnaamijkeenii Dhabta Podcasti aan ugu magac darnay, oo mar walba aan uga hadalno xaqiiqda iyo dhabta taagan. Maanta haddii aan mawduucii soo dhaadhacno, anigii saaxiibkayga Cabdinaasir Aldhikil injineerka, waxaa miiska noo saaran wax in laga hadlo waxa ugu fiican oo ugu habboon, wax aan la qajilnay aniga asiga aan la yaabnay, wax nala naqday, wax la yiqyiqsado. Nin dhan sunnada iyo heybada Ilaahay uu siiyey aa yaabayso, lacag iyo dhaqaale Ilaahay ugu deeqay, wuxuu ku leeyahay arooskii anigii iyo saaxiibtay aa sanadka soo wareegatay, sanad guuraan dhiganaynaa. Waa laga soo gudbay, wuxuu leeyahay cunugii oo curudkeyga ahaa waxaa laga soo wareegay sanad guuradiisa, sanadkii xilligiyaa la joogaa, happy birthday aan dhigaa. Waa laga soo gudbay, akhyaar oo baraha bulshada caabudo, barnaamijkan viewska la dhahaayo, markii uu gaaro 1 milyan xafladan dhiganaa, hoolaan $3,000 ku kireynaa, dad caana iskugu wacaa, xafladan dhiganaa. Qof kasta wuxuu leeyahay hambalyo, heerkaa gaarta waa ku faraxsanahay. Kagala soo gala haddana hambalyo, heerkaa gaarta waa ku faraxsanahay. War adiga caqligaaga shalay Ilaahay oo ku siiyey intuu aaday? Caag maa tahay? Caag, caag, caag. Dalka aa ku sugan tahay Soomaaliya waaye. Gobollada aad roobaa baaba' ka dhigay, digsi dabka ay saartaan iyo burjiko dabka ay ku shitaan ee jaanis u laayihiin. Roobkii daaqadda ka soo galay albaabka ka buxooyaa. Guryihooday ka qaxeen, baadiye tageen, meeshii ay tageen ay kasii qaxeen, meel kale tageen. Caqligaaga intuu aaday? Beerahoodii roobaa galay, dhulkii wuu qodmay. Dadkii aa ka dhalatay aa saas u rafaadsan, kasoo bilaaw ilaa iyo Doolow Soomaali, xadka Itoobiya aan la leenahay, ilaa iyo xadka Kenya aan la leenahay, soo dhaadhac ilaa iyo Luuq, ilaa iyo Jilib, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo ku imaaw goboladan dhexe, ku imaaw ilaa iyo Baar Dheere, ilaa iyo Bardaale, ilaa iyo Baydhabo, ilaa iyo Buurhakaba, buundooyinkiina go'een. Caqligaaga intuu aaday markaa $3,000 intaa hool ku kirayso, xafladaa ku dhigayso, cunug yaroo kuu caafimaad qaba markaa soo duubaysa adoo toorta jaraayo, happy birthday to you, xafladda dhalashada waayo? War dhaqanka aa wadato iyo kan lagaa rabo danqashada eh maxaa iska quseeya? Aawe dadkii ku rafaadsanaa Gaza, muslimiintii walaalaheena Filistiin, Masjid al Aqsa dhibka ku haystay aawe? Marka mawduucaasaa maanta dooranay, mawduucaasaa diiradda noo saaran. Waxa idiin muuqdana waa saaxiibkii Cabdinaasir, waa nin khabiire arrimahaas falanqeeyo oona wax badan og. Qof hadduu wax badan og yahayna ciyaar ciyaar ma aha. Marka waxaan rabnaa bal wuxuu og yahay oo nagu dhaamo bal inuu noo sheego. Qurbaha joogtaa Cabdinaasir oo khaasatan UK aa joogtaa ama Ingiriiska dadka daawanaya si u yaqaaniin. Caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Aniga waa ii cuntami weysay dadkaygii oo baahan, dadkaygii oo dhibaataysan, dadkaygii oo abaare ay ka jirto, beerihii iyo dalagii ay sugayeenoo daadad iyo biyo ay ku kala yaaceen, xaaladdaas dhibaatada ku sugan how see ku dhigtaa 300 oo Kenyaan gaaray, hool hebel ha laga soo qayb gala xafladdeeda, what? Milyanaan gaaray, xafladdeeda laga soo qayb gala, what? Marka Cabdinaasir, haddaa barnaamijka ku dhiibo, arrinkaas maxaa ka leedahay?
Bismillaah. Niyow Axmedow, barnaamijkaas iyo barnaamijyo badan oo hadda oo soo shaacbaxay oo waagii hadda wuxuu bilowday oo qaxi magaalada lagu soo noqonayay in oo la dhigo jaas, in oo xaflad yar oo muusig la samaysto. Kadib waxaa kusoo xigtay in la sameeyo dhalasho. Waxaa kaloo kusoo xigtay in la sameeyo waxay ahayto 1 milyanaa gaaray. Maalin horeeta waxaa jirta xataa gabar miyaa mase wiilaa waxay bilaabeen markaa biraha ilkaha iska furaayay aa xaflad u dhiganaa, meeshaa la isla soo gaaray. Marka waxaa kaloo arkay qof ilkihiisa u toosan yihiin oo ilka bir ku dhadhajaay, ma oga dhibka oo kala kulmaya. Weligaa ilkahaas la dadabciyey, weligaa birahaas iyo waxaas inaa ku qasbanaatid oo badan tahay, ilaa oo duruuf zaa'ida oo jirta maahane, oo adiga maraayadda markaa tagtaa iska cabsidid maahane inaa ku orodid. Midda kale, barnaamijkaniyo waxaa isleeyahay Axmed oo dumarka u badan oo waxaan la dhigdhiganahay, sababtoo nin rag lacagta dhibka ee leedahay oo dareemi karaa. Dadkan kale marka oo waa ku qasbi karaan dumarka camal iyo caruurta, waa lagu soo gamba karaa. Midda kale, social media wax yaalaan. Marka social media waxyaalaha yaalo ay kamid tahay oo dadka la iskugu faanayo. Qofkii marka wuxuu isleeyahay hebelaa sameeyey ama heblaayaa sameysay, facaa ha ka harin. Marka waxaa umaleysaa wixii inta laba bilaabay in layska daba daysanayo. Hadda muusiga camal waa aragtay, markii heesta ninaa kusoo niniikinay, naagaa kusoo niniikinay, marmaraa kale kasi weynay qofka niikiyo.
Liveka camal markii lasoo galo, dhaqan xumada hadda jirta waxaa kaloo kamid ah, Axmedow, oo marmar aa la yaabaysid, nin ragoo waxaa arkay afar naag live la saaran, naagashanee gabdhiyaa dhahayaan, ma ogo talaaraxaysaa badaayo. Marka muhiimadda, Axmed, hadalka waxaa fiican in laysla fahmo waxyaalaha qaar oo caadada laga dhigayo, hal qof iyo laba qof aa bilaabayaan, waa laska dawada daysanaa. Midda kale, Soomaalida waxaa u malaysaa dad xarig ku xirnaa jira oo lasoo deeyey. Waxaa arkay ciyaalka yaryaraayo hadda fiidiyoyaasha qaar markaa fiirisid, waxaa laska dhex shukaansanaa liveka TikToka iyo Telegrama la wada samaysta, groupka lagu wadi jiraa ninii naag waxa lasoo dhigaayo aqligaagaa diidayo. Marka Axmedow, barnaamijka mu ku eko maxay ahayto in xaflad la dhigtay iyo waxaas, waxyaala badan oo dhaqankii caadiga ahay aaba weerar lagu yahay markaa runta ka hadlo. Marka hadda xataa waxaa arkay baryahan waxaa la wareejinayay wiil iyo gabaraa isjecel ama shukaansiyaa rabaa inay ka dhexeeyaan ay rabaan. Maanta dhan life ay iskula jiraan, waxay isku haystaan naaga hataa ay shukaansanaysa. Ninkia wuxuu leeyahay adigaba waxaa gashay calafdoon. Waa la iska daba wareegaa maanta dhan, wixii dhanba waa la jahwareerinoyaa. Dadka caadiga ahaa waa wareersan yihiin. Ninaa naagta ku dhagaya oo ninkaan asoo ka og naagtii nin kale ku dhagaya, iyadoo ninkeediina oo meel u fadhiyo. Maanta dhan waa la isdagaalaa, waa la is heshiinaa. Marka dhaqankii caadiga ahaa oo social media la keenayay tartiib tartiib uu soo gudbaa dadki. Dhaqan xumadii lagu sheegayba waxaa waaye ilmo la deysta ee dhahaan dadka. Marka Axmedow, waxaa rajeeyayaa barnaamijka inaad soo badisid, hal barnaamij iyo laba barnaamij muku eko.
Cabdinaasirow, horta dhaqanka galbeedka si toosoo noo soo galay. Barnaamijka in lasoo badinayo inaan lasoo badinaynin horta waa waxaaba ka taaganba su'aal. Anaga horta dhaqan maxaa noo eh? Markaan jaamacadda dhiganaynay oo aan Bakistan joognay, waxaan isku dagaali jirnay ardayda meesha joogto. Waxaa lasoo samayn jiray wax la dhaho bandhig faneed. Waxaa la samayn jiray culture week oo dowlad walba waxay soo bandhigay dhaqanka iyo caadada ay leedahay.
Si fiican.
Waxaan dhahay, nino waxaan waxba kamaba aqaane dhaqan Soomaaliya, dadka hadday muslimiin yihiin dhaqanka muslimiinta aan iskugu imaano. Hadalka maku dhacay? Isbuucan waxaa leeyahay waxaa lasoo bandhigaa macawusi hoos laga soo xiranaayo, go'shaalkii lasoo qaadanaayo, suunkii weynaa dhexda lagu soo xiranaayo, iyo xeeradii oo horta lagu cunaayey, qaandadii barkintii waagi hore la barkanayo saan ahayd, shanladii oo dadkii waagi hore ee xilligii dowladda jiri jirtay joogi jiray, timaha waa la deysan jiraa, la shanlaha madax lagu taagan jiray, shanlada madax kugu taaganaa suuq la wareegi jiray.
Miskiilow mise xarako waay? Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah sala alaihi wasallam. Dad kale yani hadday xarako tahay u dhaaf.
Waxaa dhahay meesha hadda annaga aan joogno waxaa mamnuuc ka ah macawiis inaad soo xirato. Bakistaaniyiinta ninka macawiis wata ay arkaan waxay dhahayaan kan zinga zinga waaye.
Zinga zinga waay oo qabiil ahaan miya mase waxaa leeyahay lacbeeshi camal?
Qofka baraha bulshada maanta isticmaalayo wuxuu ku isticmaalaa wuxuu asiga views ku helaayo. Ma ahan adduunyo, ma ahan aakhiro, views. Hadda right now clipka aan soo geliyey horuu ka kala kacay, 100 kiyaa daabatay, 200 kiyaa daabatay, 300 kiyaa daabatay. Kan ma shidno. Ninaa hadda views asoo raadinaayo dad dhanoo nabade oo degan oo magaaladooda ku barwaaqaysan intuu soo dhex degay oo fidna ka dhex kiciyey. Inta la isxabadeeyey dhimashadii dhaawac la kala qaatay. Dhiigga muslimiinta ciyaar ciyaar lagu daadiyey, dhiigga muslimiinta views ku daatay.
Waa run.
Oo akhbaarta waa la socotaa, dhankan iyo Garoowe ka dhacday shalay, isku xabadeeyey oo dhaawac iyo dhimasho lagu kala qaaday, oo ninaa wuxuu soo duubay asoo ordaayo xabad dhinac ka martay oo intuu orod istaabtay oo markuu meel fadhiisto wuxuu yidhi: "Walle tan haddaan ka faktay maba dhimanaya aniga."
Horta dadkaas saxtare keliya waa ciddaas dhiyo reer Garowe dad fudud maan.
Markaan aan rabo inaan ka hadla waxay tahay gabadhaan ninaa u shaqo tagay, gabadhaan ninaa guri u kireeyey, gabadhaan ninaa khasaalad usoo dhigay, telefishin usoo dhigay. Caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa mogta. Gaas gurigu u keenay, gabar shaqaale u keenay, raashin ayuu nuuc usoo dhigay, biil meel u saaray, ilmaha waxbarashadooda meel saaray, ayada daawadeeda, ilmaha daawadeeda meel saaray. Maqan oo subaxiisoo u kalaho, habeenkii asoo daalan imaanayo, time oo ku cuno xataa aanan haynin. Timekana wuxuu ka qaalisan yahay lacagtuu ka qaalisan yahay. Timeka wuxuu ka qaalisan yahay lacagta ka qaalisan yahay. Ninkan marka ma ogo gabadhan inay fiirsanayso musalsal oo soo u socdo xafladdii happy birthday ay soo dhexgalayso, taleefanka inay ku arkayso gabadha dariskeeda oo happy birthday dhiganayso. Ani marka waxaan rabaa inaan su'aal isweydiiyo shakhsiyaddayda.
Adigana aan ku weydiiyo, Cabdinaasirow, haddii dhaqan iyo caado iyo diin iyo wax dastuur noo degan oo kitaab wa sunna ou yahay dhaqankeena, oo anaga aan ku abtirsanayno Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, meeshii uu maray inaan marna aan rabno, meeshii uu ka leexday inaan ka leexana aan rabno, wuxuu asiga helay inaan helnana aan rabno, su-aashayda waxay tahay: xaaladda maanta aan ku sugannahay oo 1 milyan aan gaaray, happy birthday aan dhiganaayo, cunugeygii sanad guurihiis hal sana laga soo wareegtay happy birthday aan dhiganaayo, maalinba toorta aan jaraayo, gabadhi aan guursanaayo iyadoo qaaban aan baraha bulshada geynaayo oo toorta afka aan isku gelinayno, gabadha anaa guursaday, Cabdinaasir xaa tuse? Anaa guursaday, Cali xaa tuse? Gabadha anaa guursaday, Caasho xaa ka quseeyo?
Dadka may ka dhexeysaa dheh, mase anaga anaa guursaday?
Aniga nebigaanba jeclahay sala Allahu calayhi wasalam, aana ku dayadaaye, nebiga xaasaskiisa bannaanka ma soo dhigi jirin?
Maya.
Wakalla, bal way asturnaayeen, way xijaabnaayeen, mana la arki jirin. Heer galbeedkii markii smartphone magaaladana loo keenay, telefishinana loo keenay, ayu nuucna loo keenay, dhaqankooda inuu hergalo dacwad xooggan ay bixiyeen, qarash xoogganaan la bixiyey. Hadda waxaa ku soo batay magaalada oo xataa anagana soo gaaray lagaroonayaashii oo laga soo miinguuriyey dhaqankii iyo caadada Yuhuudda, kuwa ugu xumeed gaalada, ahlu kitaabka laga soo miinguuriyey oo la keenay ha magaalada buuxaan, waxay sameeyaana la sameynaa. Marka su-aasha iga dhex guuxaysaa waxay tahay, Cabdinaasirow, dadka gaalada ku dayanaayo ma rabaan miyaa inay janno galaan?
Niyow, su-aashaas midaa uga jawaaba, Axmed, oo fudud. Horta niyow, bini aadamka waxay ahayd oo waxaa wax walba ka horeeyo carbiyeentiisa iyo qaabka usoo barbaaray iyo sida wax loosoo baray. Axmed, tusaale yaraa ku siinaa. Ilmaa dhashay, haddaa maanta iyagoo yar aado sida saxdaa wax u barin oo aa iskuul maadi bas aa geysid oo dugsiga iyagoo sa dhammayn ama qur-aankii loo fasirin ama axaadiid arbiciina ugu yara eesa xifdin oo micnihiisa eesa aqoon oo qur-aanka micnihiisa aqoon aa magaalada ku daysid, niyo magaalada wixii kasoo hor imaado aa barbaarihay. Waa midda koowaad. Haddii laakiin cunugaaga aa waxbarasho geysid, maadi geysid, oo xilli oo dugsigii markoo dhammeeya aada qur-aanka ka joojin oo barto axaadiista iyo kitaabka qur-aanka iyo wixii, oo by the time 15, 18 oo soo gaaro, nin diin ahaan iyo maadi ahaan iyo bulshadiisa iyo banoonigiisa iyo asxaabtiisa iyo ciyaarihiisa iyo wuxuu rabo kulli ku dhex jira aa magaalada ku fasixin, hadhow, Axmedow, in gadaal laga ooyo waxa ma soo kordhinayso. Dadka qaar markaa wareysatid aadhaad, niyo faatixada micnaheeda ma taqaanaa? Brother, ma yaqaan. Waxaa kaloo moogtahay, Axmedow, hadda waxaa i weydiisay su-aal oo meel dheer aana jirin, janno ma rabaan oo yaadhowsaa. Ma ogtahay inay jiraan guruubyo dad dhahaayo diinta waa ka baxnay, krishtanaa nahay, ama qaar dhahayo diin ma haysano, oo dood cilmiyeed meesha la taagan oo dhahayaan Nebi Maxamed aasaan eh, diintaasaan eh, Muslim Soomaalida ka hor intaysa diintan Islaamka aysan qaba oo lasoo gaarsiinin waaqa wax la dhaho ay caabudi jirtay? Barnaamijyo badanaa jiro.
Sax waa.
Labo, waxaa kaloo jira, Axmedow, janno maxaa la gaaraa horta? Waxaa jira barnaamijkan hadda qurbaha dadka jooga badanaa xornimadan iyo waxaan iyo dhaqamada gaalada iyo wixii caadi ay leeyihiin. Waa haddii runta la isku sheegayo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa cunugii ama gabartii ama wiilkii asoo yar in qurbaha la keenay oo iskala barbaaray oo dugsi badan oosa dhigan oo diinna oosa baran oo gaaladan iyo qaawnaanta iyo wixii caadi leeyahay. Hadhow way soo weynaatay, stresska iyo wixii ay dhexda ka gashay, nin cadaan iska guursatay ama nin waayo naag cadaan oo iska guursaday ama wuu iska qaniisoobay ama wuu iska qaniisowday ama waxay ahayto ilmo yar ee dhashay, ninkii iska bursa, nin ma rabto, weji la'aanay meesha la taagantaa, biil yar ay haysataa, way kibirsan tahay, qof wax ma u sheegto, teeday wadataa iyo wixii lagu goy kartay iyo wixii kusoo dhaco ee diin u ah. Marka midaada usoo noqaa, marka jannaa ka hadlay, janna yaa yaqaano, yaa raba mataqaanaa, Axmedow? Qof micnaheeda yaqaano, diinta qiimaheeda yaqaano, Nabi Maxamed sal alay wasalam iyo kitaabadiisa, kitaabada laga qoray siirada Nebiga sal alay wasalam iyo asxaabta iyo taabiciinta, Riyaadu Saalixiin iyo aajiraan, qofkii wax ka bartay xataa yousa wada baran oo meeshaan waxaa u socday iyo qiimaheeda iyo wixii xun iyo wixii yaqaan waa arkay. Hadda tusaalaha ku siinaa, markii qof oo soo qoro comment laba mid noqonaya. Dadka qaar hadda waxay soo galayaan hees, asoo heesta dhegeysanayo oo fiirsaday oo ku qanacsanayna, hoos wuxuu kusoo qoraya waxaa u sharaf badnaa adduunka Nebi Maxamed sal alay wasalam. Kelmaddaas ani waagii hore waa la yaabi jiray, waxaa dhihi jiray Ninkan hees oo u imaada meesha maxaa saliga keenay? Hadda laakiin midaa fahmay, dacwo gudan wayaa qofkaas, ama hees ogaada ama yuusa gudan, sababtoo dadka waxay u bateen 1 million views oo haystaa qofkan wax soo dhigay heesta ama waxay rabtaa ahaato. Nabiga sal alay slam inuu ninkan kusoo xasuusiyo waa hadal qiimo badan. Marka muhiimadda waxay tahay, Axmedow, qofkii haddii si fiican loo soo barbaarinin waxaa ka sugaysaa iska yar. Tan labaad, dadkan wax qasaayo reer gobol ay u badan yihiin, mise beenaan isku sheegaayo? Reer gobolkan Jaahil waay, gobolnimo maahan xumaan eh, laakiin jaahil soo oo Muqdisho joogo iyo jaahil gobol joogo waa isku mid.
Jaahil.
Qofka hadduu jaahil yahani, wuxuu jaahil ka yahay cadow arkaa. Wax kasta oo fahansan yahay, kasta yarta oo yaqaano wixii oo dhihi maago warniyow Ilaahay ka cabsi, warniyow saan hayeeninba, wuxuu u arkaa dembi iyo dhibaato kale. Marka warkii aa ku dheeraan, Axmedow, waxaa fiican qofka in hoos laga soo dhiso. Hadduu hoos ka dhisnayn, inuu dumo dabaqi maalin hore taagtaada yaala camal, macnama wax yariisaa ka xig, wax kastoo haadayo oo la haadayo.
Horta waa kugu raacsanahay oo waxaan isku waafaqsannahay dadka maanta samaysanayo xafladdaas happy birthday way og yihiin inay dembi tahay, way og yihiin inuu dhaqan reer galbeed uu yahay, waana jahli waxa ay u samaynayaan, ma ahan wax cilmi ku salaysan.
Sax waay.
Maalintan baraha bulshada saddex shay ugu yaab badneed. Kow, waxay ugu yaab badneed nin sheekhe oo nin kaloo sheekha caynayo.
Qabyaalad.
Xanuun. Labo, qabiil qabiil kala caynayo. Midda saddexaad midaan waa nin sheekh ahaa wuxuu gaaray 1 milyan oo gaaray. Oh, 1 million followers, thank you, wallahi billahi. Ay fiiriyey, waa u fiirsaday, dhowr meelaa arkay, dhowr qofaa arkay. Saddexda igu yaab ka badan intaa baraha bulshada isticmaalaya saddexdaas waa nin shaqaysanaayo, nin wax xayeysiisanaayo, nin oo macnaha hadlaayo, nin warbixin sheegaayo, nin warar tabinaayo. Waxaa igala yaab badneed saddexda. Ninkan waaba sheekhi masjidooba kitaabo ka akhriyaaye, wuxuu yaqaano oo bulshada tarooyaaye, kuwo kaloo ka xunaa jire. Hadda ka hor Kenya anagoo joogno, waxaa weli xataa joognay qaxootiga Kenya joognay, waxay ahayd inaan jeclahay taqriiban 2009-ki meelahaas inay ahayd, 2009-ka, 2010-ka, Allahu aclam xaqiiqda. Ninaan u tagnay marka diinta islaamka u bandhignay, waxaan ahnay nin soo islaam oo diinta islaamka soo galay oo qosla. Marka tiino oo kale ma rabiyo dhahay. Cumarey ma taqaaniin? Markaasaa dhan haa, Cumarey waa naqaanaa. Soo islaam ma ahan? Haa, islaam waa. Tiisaa rabaa yuri, diintiisaa rabaa. Cumarey marka yar Soomaali waaye oo wax walba caadi ay u yihiin. Ninkaas marka diintiisaa rabaa yuri. Waa gaalka islaamnimada loogu yeerayaa.
Qaabka u haysta camal oo u qabsaa daartiinu dhahay.
Markaas anagana waxaan dhahnay, warniyahow, ninkaas xoogow uu ka dhacsan yahay, waana naga mid yahay, laakiin adaa iska fahmi doonee. Qaab xataa wixii loo sheega male, adiga xataa wixii haddii la micneyn lahaa.
Calaama su'aal ku saaran waa run wallahi. Ninkii muslim waana ma dhihi kartid, muslim waana ma dhihi kartid, dhaxday way ku haysataa. Gilgilasho kaaga baxda falaarta ku gasho alaabta Ilaahi waaye.
Adiga qaab wixii aa u macno macneyno aa usoo suugeynaa weynay. Waxay wadar ka tahay marka hadalkaasna aan u sheegaa gaalo badan oo soo islaami lahayd oo diinta islaamka soo gali lahayd, anagaa isbaaro ku ah. Dad badan oo muslimiinta ka mid ah aa hortaagan. Sifaadkooda xun ay sabab waxay ugu noqdeen inay gaalada diinta soo geli waayaan. Caqliga gaalada marka wuu fadhiistay, wuu shaqeeyey. Odayaa wuxuu iga sheekeeyey, ani meelaan joogaa mogtahay, odayaasha markay ii yimaadaan waa jeclahay, waa la sheekaystaa. Odaya wuxuu iga sheekeeyey gaalo waddankeena timidoo dhahay, naf iyo maal iyo waqti isku soo dareenoo dhahay, hal qof oo diintooda raaco way waayeen. Waa fikireen, dibay u laabteen, waxay dhaheen dadkan dad midaysan, iswaafaqsan, israacsan, diinta iyo dhaqanka dhab ay ka tahay waa qaabkee ugu tirtiri karnaa? Fiisaha la siiyaa leh, waddankeena hala keenaa leh, kiniisadaha ha arkaan, nin inaad isku dhuuqay ha arkaan, naaga qaqaaban ha arkaan, telefishinada ha fiirsadaan, akhbaaraadka caalamka ha fiirsadaan, joornaalka markuu soo gediyo waa inuu naas arkaa, jaraa'idka markuu daawanayo waa inuu hees maqlaa, qalbiga markuu ka dhinto kiniisadan habeenkii Axadda, habeenkii Isniinta Cibaadada kal ilaabta ka socoto oo dhegihiisa ku maqlo, iimaankiisa oo hoos u dhaco. Markay issoo dagaalaanna dhaqankeena iyo dastuurkeena aan ku xalino kooda, aan dhahno, "Boss, you have not your country." Micnaha adiga waddankaan habartaa ma lahan, hooyadaan ma lahan, waddankaagana ma ahan. Please stop. My country waddankayga waaye. This is my kitaabkaana waa biblekayga waaye, asaan kugu dhaqaa, asaan ku camal falaynaa. Laga dhaadhiciyo inuu kitaabkii Ilaahay subxaana watacaala iyo sunnadii nebiga laga tirtiro. Waa noo fikireen inuu yidhi gaaladii viisooyin noo soo daadiyo dhahay, waddankeena la jeclaysiiyo dhahay. Ingiriiska iyo Maraykanka contract waxay galeen waddanna in lacagtiisa doolarka la hormariyo, waddanna luuqadiisa in la hormariyo. Waddankan kala raalli u yahay, kana kan raalli u yahay, si hoose wada hadlayaan. Yes, waa wada socdaa, hawsha way socotaa. Okay, go go, waa socotaa hawsha, hoose iska ogyihiin. Waa laga soo gudbay. Baraha bulshada inaad iska dhex taagnaato oo gaalada waxay soo tabiyaan aad dhegaysato oo adi aadan caqligaaga aadan isticmaalin, iimaankaaga mugdi oo ku jiro aadan isticmaalin. Maanta waxaa dagaal ka dhexeeyaa muslim iyo gaal. Dagaalkana wuxuu ka qarxay oo ka bilowday maanta uu ka taagan yahay Filistiin.
Shaki kuma jiro.
Gaal dhan waa wada saftay, muslimkiina wuu kala daatay. Waa wax intaasoo kun oo sano laga shaqaynaya. Hadalka si fiican u dhegeyso. Arrinkan meeqa laga shaqaynaya?
Waqti badan.
Dowladaha qaar way hadleen, waxay anaga Yuhuudda la safanna.
Imaaraat.
Waana dowlad islaamkii kula sheeganaysa. Fiiriya baraha bulshada dhibaatada ka jirta ka mid tahay. Way hadleen, waxay dhaheen anaga xaggaa la safan. Qatar iyo Sacuudi mis arki karaan? Maba is arki karaan. Waana sanka isku hayaan, laba dowladood darisa waay, is arki karaan. Yemen iyo Sacuudi is arki karaan? Sanka isku hayaan, daris waaye.
Anaga naftirkeena.
Libiya iyo Masar is arki karaan? Sanka isku hayaan, laba dowladood darisa waay.
Walaalkiisa uu daab weyn yahay.
Caqliga marka saliimka eh waana la kala mashquuliyey. Marka Bakistan markaa joogay, waxaa madaxweyne ka ahaa markaas maamulayay, waxaa umalaynaa kan hadda maamulaya kii ka horeeyo ahaa, magaciisa ma xasuusto.
Musharaf miya? Mid Musharaf laacaan ahaa jiri.
Wuxuu marka Maraykanka wuxuu keenay sida anagana haysatay inuu u kala gogooyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha waa hal oo yar oo haddii dadka la qiimeeyo wow la dhaho 15 milyan, 16 milyan lagu tilmaamo oo masaakiin oo populationkooda haddii xataa la yareeyo 15 milyan ay tahay, oo maanta la rabay in la raadiyo 15-kaas milyan markii lagu dhufto calaa family labaatan iyo micnaha shan, 25 haddii lagu dhufto 200,000 oo macalin ay u baahan yihiin qur-aanka barto, xufaadda in lasoo saaro oo diinta barto, 200,000 oo macalin aan la haynin, budgetkoodii iyo servicekoodii iyo dadkii wax bari lahaa aan la haynin.
Waddanka dhan.
Markaasaa kana taya loo xiro, waxaa la halkaasaa madaxweyne ka taa, kana taya loo xiro, halkaasaa madaxweyne ka taa, kan kanoo soo cayna, kan kan soo cayna. Wax laga shaqeeyey waaye. Caqligooda marka saliimka ma joogo.
Bakistaaniyiinta maa sasa eh?
Bakistaaniinta filimkaas waa lagu baroobay, waa diideen niyo adiga never. Waxay dheheen maya, anaga hal wadanaa nahay, hal wadanaan ahaanaynaa, meel kastana intaa laga maamulaa.
Okay.
Waa diideen Bakistaaniyiinta, laakiin Maraykanka wuu rabin oo kala.
Nagala barta. Anaga nagu socotaa hadda.
Anagay nagu socotaa. Marka maanta ninka hadda Garowe ka imaaday wuxuu leeyahay aniga Garowe baan ka imid. War aniga walaalkaa muslina ahay, diintaa naga dhexayso, marxab martiyaa noo tahay, waddanka waddankaaga waay, meesha meeshaadi waay. Haddaa adiga meesha tagto waxuu leeyahay haye intee naga soo gashay. Waxaa ugu yaab badneed daraad waxaa aaday baraa baa aaday diyaaradda markaa ka dega, waxaa lahaye damiina lagaa rabaa, waa qosla marka.
Waa run inaa qar xirtiyaa og.
Damiinta aad sheegaysa maxaa waaye? Aniga muwaadina ahay, luqaddaa ku hadlaa luqadeeda waaye, waddankeyga waaye, maxaa waxay weydiinaysa? Haddana Beydha baan tagay, markaas la haye damiina lagaa rabaa.
Meel aree.
Waa la jahwareeriyey dadki, waa la jahwareeriyey, waxaas jahwareerin.
Cabsiyaa jirta maaha.
Geesaan tagay, waxaa lahay damiina lagaa rabaa. Waran waxaana baasboora wataa, damiintaa sheegaysa maxaa waaye? See waxay idinka yihiin? Haye, caqliga marka saliimka ah waa in caqligaaga uu fadhiyaa, iimaankaagana waa inuu fadhiyaa. Wax walbo aa baraha bulshada ka aragtay adoo jaahila intaadan isticmaalin ka hor dadka ka hore wax weydiino. Markaad habibaayso Happy birthday ma dhaxal ah soo dhaxasha miya mise wax fiican waay?
Axmedow.
Ma ogtahay minus inuu ku yahay jeebkaaga, lacag iyo qarash ay kaa baxayso?
Axmedow, niyow, horta niyow, haddeertaan markaad si u fiirisid waa isla yaabee. Haddeertaan waxaa lagu leeyahay Soomaalida inay geed hoos fadhiistaan ma wada hadli karaan miya? Wax ma xalisan karaan miya? Waa maya. Tan labaad, waxaa u malaysaaba in laflaf iyo loosii kala baxooy. Haddeertaan hadda waxaa maqle, waxaa hal qabiila waxaa laga yaabaa laba laf ka mid ah oo hoose inay isxabadiinayaan ama dad ay iska dileen ama aana ay ka dhexeyso. Waxaa rabaa marka inaa ku weydiiyo, weli ma inta meel ma fadhiisata ma ka fikirtay? Horta waxaa jira marka oo laisdilo oo laisbaabi'iyo oo cabaar oo la kala daalo, odayaalaa dhex galo. Odayaashaasna waxbartooday xaliyaan. War waa run, mogtahay, waa mar walba saasay sameeyaan. Saasoo kale culumaa jirto oo laga heebeysto oo la xushmeeyo, oo maadaama ay yihiin waxay ahayd dadka ahludiinka ahaay oo bulshada hoggaaminaya. Marka waxaa jirto culummadaas, waxaa kaloo jira siyaasiyiin, saddexdaas garabaa jirto. Iskaga dar iyo ganacsato, dad la xushmeeyo oo hantiilayaal ah oo shaqaysto oo lacagtooda iyo waxooda lagu xushmeeyo. Marka waxaa rabay inaa ku weydiiyo, waxyaalo badanaa jiro oo ishkaal ah oo waddankeena hadda ka taagan, haba loo soo gaaro dhaqanka iyo xeeto waxyaabahan gaalada loogu daysanayo iyo waxyaalaha tafaararuqa iyo inta meel la iska dhigo. Saddex afartaas qolo aa sheegna: ganacsatada, culummada, siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka. Inta meel wada fadhiistaan, dad waaweyn waa mogtaa, waa la maqlaa warkooda. Qabiil kasto, anaga dhanba dad waxaan ahaa isku wada luqad ah oo hal diin wada haysto, hal hal fakada waa jiraan. Axmed, ma laga yaaba miya in afartaas qolo ay maanta ay fikiraan ee dhahaan, "Warniyow, dadkan maslaxo waxaa u ah in loo taliyo oo hal meel wax loogu iskugu daro, oo kadib oo tartiib jawi degan lagu samaysto"? Sababta hadda fiiriyaa, mar waxaana soo martay maxkamadihii nasiib xumo waxay kusoo aadeen xilli oo Alqaacida lala dagaala la dhahaayo, waxay kusoo aadeen xilli dowlad Soomaaliyeed ay jirto. Iyaga naftirkooda way soo daahaynaa la dhihi karaa.
Si fiican.
Marka xilligaas waxaa fiicnaan lahayd inuu oo la wada fariisto. Soomaalida waxaa malaysaa marmarka qaar in iyaga dhexdooda ee wax walba ay ku xiran tahay, sababtoo ah gacan muslim ama gacan cid kale wax ay kuu qaban kartaa iska yar. Macquul markaa dhahdid dhaqaalaa loo baahan yahay, aa soo tutuugsatid camal in lagu kaalmeeyo, in deen lagu siiyo bangiga adduunka intuu tagay, laakiin inta laysku kinkeeno maskaxdiina wax ma lagu shubi karo. Marka niyo waxaa is leedahay marmarka qaar, Soomaalida waxay dhahdaa, "Nin oo siciisa oo seenta uga taagan ma kaco." Marka niyo Axmedow, waxyaalo waaweynaa jiro oo ka horeeya waxyaalahan yaryarka ah oo dhalinyarada oo samaynayso oo qabiil ku faanayso oo diinta waxay qaar xataa aflagaadaynayso oo xataa dadka isku horgeynayso iyo qaawnaantan kale iyo waxaan habaartdheyga iyo dad xataa waxaa arkay hadeertaan iyagoo isshushuminaya jidka isku shushuminaya, issoo duubaayo inay naag waxaa arkay oo fadaraanahay dhahayaan oo ka sheekeynaya galmada iyo wixii iyo oo nalka kuu dansaa iyagoo life ku jiro. Waxaasoo dhan waxaa ka horeeyo horta ummaddan hal meel hala wada jeediyo oo rafaadsan oo maanta marba mid xo aheeto oo midka kale dilaayo, oo hadhow markay isdilaan bisaa lasoo hadlaa, asaa leeyahay hala kala celiyo. Marka hor maa qorshe loo sameeyo? Weli ma ka fikirtaa arrintaas?
Hadday Soomaaliya ka taagan tahay.
Sidee?
Gobollada gurigii dhisnaa biyaa qaaday.
Waa gartay.
Caasimadda meelaha qaar biyo meel laga maraa lalayahay, guryaha qaar biyaa dhex fadhiyo caasimadda Muqdisho.
Waa gartay.
Ka hadashay marka afartiyaa ka hadashay, ganacsatada ka bilaaba.
Hadday lacag Aruurihayaan, hadday lacag aruurinayaan.
Ganacsatada ka bilaabaa, baleem oo gadaal ah uma diyaarsano.
Iyagaaba tartan iskula jiro.
Guriga ninka iskale markuu dhisanaayo, kan ka ag dhisan oo fiirinaa xoogoo ku kormaraa aasaaski, kan biyihii kasoo bax, kan daaqaday ka galayaan, kan markuu dumiyo ma garto inuu la simmo waqsi dulmaraa asna.
Abaay, dagaalka hoosoo ka socdaa.
Dad dagaalkaas ka dhexeeya markuu roob imaado ama xaalad ay imaato, qaabkuu ku xalinaa? Baleem u diyaarsan ma lahan. Hadda ani Bakistan aan ka imaaday, Bakistan aan kusoo wax bartay. Bakistan guri boosaneer lama jiro. Guri walbo boosaneerkiisa jidkaa lagu soo aadinaa, laamiga hoostiisa tubaa marayso, kanaalaha qaadayaan biyihii, Saxaradii wixii waxay tagayaan meel international oo gobol walba wuxuu leeyahay, mise magaalo walba waxay leedahay, mise xaafad walba waxay leedahay meel santare saxaradii iyo kaadidii biyaha ay iskugu tagayaan, beeraha lagu bacrimiyaa, kanaalo kala xiran waay.
Bariisana laga soo sameeyaa.
Bariisaaba laga soo sameeyaa, bariis halkaas la eego basmati oo la bacrimiyo, saxara iyo kaadi.
Caloora gaaga la dhaho kaas waa umalaynaniyo kaasaa u raano bariiska.
Aniga ma lihin, malee ma lihin. Odayaasha kusoo hartay, odayaasha markuu dhib dhaco wayba jecel yihiinbo intana way gacan buuleystaan, way gacan buuleystaan.
Way rabaan.
Siyaasigana waaba barnaamijkiisaba fadlan lacag ku shuba waayaba, kista yaroo xilka uu haayo oo khaniye kaala daalaa.
Guryo ka dhisaa.
Yaa soo haray?
Culimada madhab ahaan iyo firqa firqaan isku khilaafsan yahay.
Culimmadii waxaa lagu mashquuliyey ikhtilaaf almasaa'il. Waa istaagay sheekhan, xadiiska soo u akhriyey, maasha Allah, aayadda soo u akhriyey. Marka dambe wuxuu leeyahay firqada aniga aan ka mid ahayaa saxsan, waa in ayaga lasoo raacaa. War sheekhu, hadalkaaga waa fiicnaa, waa kaa faa'iidaysane.
Horta ridigi ma jira, ayaanaa la isrirdi jiray.
Waa ilaa Uu jiraa ilaa hadda, ilaa hadda, ilaa hadda waa la yaaban.
istaagayo.
Sheekh hadda masaajid meeshaan joogo wuxuu ridinaa sheekh kale oo masaajid halkaas joogo. Awal wuxuu ku dheganaa sheekh kale, sheekhii ka soo foqay, hadda sheekh kale uu ku dhegan yahay. Maalin baraha bulshada markuu soo galo, anna ma aqaano, waa iska jeclahay culimmada cibaanadooda, follow baan dhahdaa. Markaan follow dhahda, kanoo kan caynaya arkaa, kanoo kan caynaya arkaa. Warni waxaas dhahani, maxaa follow dhahatani? Kista yaroo maxabadii culimmada kugu jirta xataa waaba kaa saareen. Inuu qofkan dhibaatada maanta taagan ka hadlo ka socdo ma garto. Haddanaad waxaa meelaha la wadwaday sheekh caan oo culimmada ka mid ahoo culimmada Kenya joogta ka mid ahaa meel wax ku meherinayay. Marka awal wax lasma duubi jirin, hadda wax lasla daba taagan yahay, kaamira lasla daba taagan yahay. Wax yaroo qalda markuu uu nikaaxayay, markuu qalday baraha bulshada lasoo wada qaato. Waxaa la sheekh intuu ka qalday, intuu ka qalday, intuu ka qalday, waxaa la sugayaa Allah sheekh Kenya joogo khatar ahayo culimmada hilfaha u qaadi jiray, sheekhaas la sugayaa Allah sheekh weli soo hadlin.
Waa la isku balaminaa. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Meesha la socdo waa sugi lahaa intaa ka gaarayno.
Meelaan tikid u baahnay waaye, qof walbana meesha lasoo joogo ma yaqaane. Aniga marka shakhsiyadeyda ka Axmed ahaan waxaan u taaganahay waxa dhabta ah oo taagan, inaan wixii markaas ii muuqdo aan hal iyo laba nag ka siiyo, dhabtana iskaga imaanan. Wax majaamale iyo luuqluuq iyo laalaabasho iyo no. Saaxiibkaygaa tahay, 1 milyanaa gaartay, xafladaan dhigaa iyo no. Gabaraa guursatay, sanad guurida sanadka soo wareegatay, xafladaan dhigaa no. Cunugayga hal sano jiraa, xafladaan dhigaa, happy birthday no. Waraa happy birthday yaa ugu daysanay. Hal xadiis marka nebigu wuxuu yiri sal alla alay salam: latattabicanna sananan man kaana qablakum shibran bishibrin diraacan bidiraacin. Waxaad raaci doontiin oo aad raaci doontiin taako iyo meel walbo lugta ay dhigaan. Low daqaluu, haddii ay galaan god abeeso, waa ka dabagelaysiin nabi sal slam. Saxaabada horey ka fahmeen. Yaa rasuul Allah, alyahuud wanasaara faman? Uu yidhi, yaa kale he ayaga aan ahayn? Xilliga nebiga oo joogay aaladan ma jirinbo. Sheekh masaajidka xaramka khudba ka jeediyey, Cabdinaasirow, kelmadda oo qalday adduunka dhan la wareejinaa. Qunuudka sheekha oo Kacbada ka qunuuday adduunka dhan la wareejinaa. Xilligaas ma jiri jirta?
Waa maya.
Hadda aaladaa la helay, baraha bulshada la helay, anaga ceebteena war ninka Kacbada wax ka qalday walaalkaa muslina waaye, u ceeb qari no.
Waa ku helay oo taagan yahay.
Aba ku hayaaba sheekha waxaa loo bixiyeybo faar, faaraa loo bixiyey.
Remember, remember.
Noogu yimid faarka inta noogu yimid, remember inta noogu yimid.
Gaalada.
Waa ciyaala waxay soo galeen baraha bulshada, waxaa laisku soo aadiyey camera, laisku soo aadiyey. Saas daan dhaho waa iska fahmay, waxaa leeyahay CR7 waaye, Cristiano Ronaldo waaye. Saan haddaan dhaho, oo waxaa leeyahay Messi waaye. Qolo qolaa loo kala qaybiyey dadkii, dad kala qaybsan oo kala daadsan oo baaba'ay. Qolana meeshaan raacday, qolo meeshaan raacday. Bollywoodka iyo Hollywoodka, filimaanta Hindiga iyo Maraykanka waxaa loo soo saaraa sanadkii intaasoo kun oo filim ah soo baxayso. Musalsalada waxaa la soo saaraa intaasoo kun oo musalsal la soo saaraa. Aniga kula hadlaya laysoo wacay oo afartoo cab Hindile ku hadlaayo, wax badan aana ka saynin anta laysoo wacan lahay. New af Hindi waa taqaanaa, filmaanta baa noo tarjumtid. Dadaan waxba ka saynina meeshaan indhaha shatay saa uga hadlaysa findigini waa la dhacnee.
Filmaanta Hindiga noo duubtid, maa noo tarjumtid. Warani waxaan dhahay masaajidka mu'adin ka naqanaa, xaal kala ma haaye, camal kalena meeshan kuma haaye, iga tagaan dhaa, filim tarjumi maayo, musalsal tarjumi maayo. 10,000 oo musalsal la soo diyaarinaya, musalsalka adduunka cusub oo soo baxay waa lasoo qaadaya. Ciyaalkii hadda dhalanaya maxaa loo bixinaya mataqaanaa adi?
Hee.
Magacyada oo musalsalka laga arkaa loo bixinayaa. Anzal cunug lahay arkay oo wiil eh, Anzal cunug lahay arkay.
Teri Anzal.
Turki magacyada oo Turki baxsanayeen oo Shiicada ay baxsanayeen, waa xataa caqli ma jiro. Akram cunug lahay arkay. Waa Cabdulkariim aa ujeetaa oo magac islaam oo magac carbeeday. Akram maxaa ka doonta? Akram hadda micnay bal adiga.
Axmed, midaa kaa dhex galaa, ma og tahay ereygan oo shiicada iyo suniyiinta in lagu kala qaybiyo muslimiinta?
Shaqa la qabto waay. Ha, maxaa shaqa la qabto waay.
Midda kale, sidoo kale itixaad iyo akhwaan iyo xeeta suufi iyo waxyaalaha oo muslimiinta lagu kala qaybiyo waaye. Haddaay waxaa dhegeysanaya Iiraan ama hadda kahor waxay soo saartay in oo qofkii oo ku dhaho shiica ma shiicaa tahay inaad dhahdo muslim ahay, qofka ku dhaho suufi suufiya tahay inaad dhahdo muslim ahay. Intii oo kala sii qaybsami lahayd waxay dhaheen ugu yaraan fikirkaa mugtaa wuu baxay, qofkan waxaa ka bedeli kartaa iska yar. Qofaa maanta ee xeetu si wax u arko, qofkaana si kale wax u arkaa. Waxaa la qaatay marka wuxuu dhahay in oo isku dhinac loo arko. Barnaamijka gabagabo waaye, maxaa kusoo gabagabeynaya?
Saddex shay kusoo gabagabeynaa.
Si fiican.
Yaana la qaybqaybinine, islaamka aa ku abtirsanaysa aan ka wada run sheegno.
Sax, wixii naga hooseeya, wixii kale oo isku fahminaa isku ka badan.
Oo xaflad dhiganaya aa aragto, xafladda iska weydiiye waxay tahay. Habibasti xaflad lahayaa ka qayb galay. Nabiga sal ly slam timiroo jid ka helay, wuxuu yidhi haddaan ogahay inay timir caadi tahay waa cuni lahaa oo aanan ka cabsanayn inay sadaqa tahay. Raashinkaas xalaasha jidka yaala ma ku fiirsan lahayn.
Si fiican.
Midda saddexaad, si macnawi ah, waagii hore cabaar markii la joogo hal odayaa dhima jiray, halkaas odayaa iska jiqi jiraa la dhihi jiray tacsiidooda hebel waaye bil, tacsiidooda hebel waaye 2 bil, tacsiidooda hebel waaye 3 bil. Haddana qabuuraha 10 xabaa la isku dhejinaya, waa la qodoyaa. All right, always waa la ogyahay dadkina soo dhimanaya, waa la ogyahayba. 10 qabriyaa sii diyaarsan, 10 qabri waa la iska ag qoday.
Bismillah, xaadilo dadka kuwa wax qoday ama soo dilayaan leniyo, waa cabsi waa wallaahi. Dagaal weyn oo la sheegana maqlowne.
Awal markuu qof dhinto waxaa la dhihi jiray godqodista qabriga waxaa ku maqan hebel iyo hebel iyo hebel, hebelna fuustada iyo jiingada iyo tiirkii dooneen. Saacad 2 saaca godka la sugi jiray. Wuxuu daahi jiray meydka ilaa 5 saac duurnimo la qaado. Hadda ma jirto no, godaa la qodaa iyo ma jirto.
Wuu diyaarsan yahay, boqolka iska dhiib camal aan udhaha waraa ka gelinay kala bax. Rag waa dad shaqaysanaya godka qoday mo.
God la sii qodaayo waa marketing oo dhimashada marketingka waa aakhir zamaan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa hal oday oo dhintay waa la sugi jiray, oday hebel Allah u naxariiso, oday hebel. Hadda markuu odaygaas sii soo xigaa.
Dhib badanaya.
Soomaaliya ugu imaanaya 10 qabri oo la iska ag qodaayo, marketing waaye. Hay hay hay. Bas waay, mac salaama.